Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed dhammaantiin waa idin salaamayaa, walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay Ramadaanka khayrkiisa ina soo aadiyo, Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, biidnillaah. Ilaahay soonkahayna ka aqbalo, Ilaahay soonkahayna ka aqbalo. Walaalayaal Soomaaliya dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaanta muslimka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii labaad ee Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hayna waafajiyo meelaan joognaba. Ilaahay idankiisa inoo soo duceeya dhammaantiin. Ilaahay ubadka ha inoo hagaajiyo, guryaha Allah inoo qaboojiyo, sharka Allah ina ka saaro, shaydaanka Ilaahayna ka xirxiro sida Allaba inoo kaga xirxiray Ilaahayna ka xirxiro. Ilaahay idankiisa khayrka adduun iyo aakhiraba Allah ina soo gaarsiiyo. Balaayada dhammaanteed, mid cir joogtay mid dhul joogtaba, Allah ina ka hayo Ilaahay idankiisa. Qof walba meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay ha ka taageero, Ilaahay ha ka saacido Ilaahay idankiisa. Ilmaha Allah inoo hagaajiyo meelay joogaan, wiilal iyo gabdhaba, Ilaahay idankiisa, biidnillaah. Soomaali Maxmeday waa idin salaamahayaa. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, towfiiqda Allah hayna waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay balaayada adduun iyo balaayada aakhiraba hayna ka hayo. Walaalahayga dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Soomaali weyne, Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Maanta waxaan dhageystay laba wadaad oo midna sheeca matalahayo, midna uu muxuu ahayto uu matalahayo muxuu ahaa hebel sunno iyo uu muxuu ahayto uu matalahayo sunna waljamaaca matalahayo. Innagu dad muslimaha nahay. Kitaabka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, kitaabka Alle oo Nabi Maxamed uu caleyhi salaatu wasalaam rasuulka u ahaana waa haysanaa. Dad muslima haynu nahay. Waxa weeye waxaa lagu jiraa markii la yiri 2000 firqaa soo baxaya, 1000 firqo baa soo baxaya markii la yiri baynu ku jirnaa. Waxaana ka faa'iidi kara oo ka fawsi kara qofkii Alla ku xiran, Allah subxaana, Qur-aankana ilkaha ku qabsada, salaadiisa Alla tukada, Ilaahay subxaana watacaala mar walba adkura oo Ilaahay subxaana watacaala afka ku haya ayaa ka fawsi kara labaad 50-ka 100-kaas muxuu ahaa farqo oo mid walba le anaa diinta runteedii haya, oo anaa Ilaahay idinka kaaga dhow, oo anaa Qur-aanka kaa badiya. Oo mar haddii Qur-aanku faan galo oo bahalkii galo, waa dhibteeday leedahay. Soomaali weyne, waxaan idin leeyahay Ilaaha subxaana watacaala ha loo noqdo. Waa inaad qof walba oo muxuu ahayto muslima oo matal Maxameda oo Soomaaliya waa inuu diintiisa qabsadaa, waa inuu gurigiisa iyo ilmihiisa iyo masjidka iyo Qur-aanka Ilaahay subxaana kitaabkiisa kusoo dejiyey waa inuu qabsadaa. Waa inuu ka baxaa hebel muxuu yiri iyo hebel maxay tiri iyo hebel muxuu yiri iyo hebel maxay tiri. Sababtay ta hebel muxuu yiri, hebel maxay tiri hadduu bato, waxaa bilaabanaya inay diintaada ku dhaafiyaan, inay shuhuba ku geliyaan, inaad ka fakartid oo maxay sidaa loo yiri, war maxaasaa loo yiri. Qaar waxaan arkay diinta Carabta, rasuulka Carabta, muxuu ahay to kan waxaas ku hadlaya. Ilaahay subxaana watacaala waqtigii la kala bixi jiray baa lagu jiraa, waqtigii la kala bixi jiray ayaa lagu jiraa. Yaan diintiina laydin dhaafsin, yaan Alla aqoonshihiina laydin dhaafsin, yaan muxuu ahayto qofkii gurigiisa ku ekaada oo Qur-aankiisa iyo diintiisa Ilaahay subxaana watacaala u noqdo, gurigiisa ku xirnaa ku jira, oo shaqadiisa iyo gurigiisa iyo ilmihiisa iyo gurigiisa iyo reer hooyada gurigeeda iyo ilmaheeda ku dhegto, odagu shaqadiisa iyo gurigiisa ku dhego, waxa weye ninkaasa ka faa'iiday, ninkaasa ka faa'iiday. Alla ku xirma subxaana watacaala. Maanta meel aad isu qabatid ma arkaysid baan kur. Mid walba midka kale waxaad leedahay maasha Allah, tabaaraka Allah, warkanaaba kasii fiican oo ka afdheer oo ka diin badan oo ka waxaysan. Waa firqooyinkii la sheegay. Yaan laydin qatalin Soomaaliya, yaan laydin qatalin. Waxaa weeye waad aragtaan heerka ay maanta diinteenni marayso. Inaan kun wiil yaro waxaad wiilal halkan Sacuudi Carabiya caruur ku hooyadooda mataano hooyadood ku dilay. Waxaas waxaa keenay ilmaha yarka aqligaa laga xaday. Niman muxuu ahayto diin sheeganahayaa gacanta ku dhigay. Waad aragteen wiilasha yararkaayo isdilahayo Soomaalida oo muxuu ahayto oo le hooyoy Qur-aan waxaan kaaga horeeyaa, muxuu ahayto jannadan kaaga horeeyo, jannadaada igu imaanaysaa. Ma nin qof muslima dilay oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baa janno gala? Ilaahay subxaana watacaala. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay maalintaa Ramadaanka Ilaahay ha lagu xirmo, Ilaahay ha lagu xirmo. Diinteenii soo degtay oo Ilaahay subxaana watacaala Uu maaragta inoo soo dejiyay aan qabsano, aynu iska dayno firqooyinka labada malyuun oo firqa oo mid walba diin baan wadaa oo anaa runta sheegaya oo baroorta ta kuwii niikinahayaba waa diin baan wadnaabay lahaayeen oo durbaanka tumahayay oo laha gabdhihii la ammaanay lahaa, waxa weye diin bay sheeganayeen. War waqtigii baa lagu jiraa nin la yiri nimanku naag aan dhalayn iyo ari buur dhaladeed lala fuulay ayaa lagu badbaadaa. Been ma ahayn, sababta waxaa weye buurta dhaladeeda Ilaahay maahane cid kale oo kugu og baa iska yar. Qoftaana waxa weeye dhalniinka waxaa loogu diiday oo hooyadan la yiri muxuu ahayto waayeelahoo aan dhalaynin, waxa weye ilmaha laftigoodaa fidma ah. Waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ha loo dhawaado. Almuhiim sheekadaas waxay tahay, waxa weye Allah ha loo dhawaado, ha la iska daayo muxuu yiri iyo maxay tiri weeye. Soomaalina waxayba ku nooshahay maxaa tiri, maxaa la yiri, muxuu yiri, maxaa bay ku nooshahay. Taasna waa midda cadaabta lagu galo. Ilaahay subxaana watacaala ha loo noqdo Soomaaliyey, ha la iska daayo muxuu hayto firqooyinkan iska batay oo mid walba dhagaheena wax kale ku ridahaya, kuwa durbaan tumahaya iyo kuwa cod dheerdheer iyo kuwa aad isleeda war kuwan diinta loogamaba agabsokeeyo baa ka buuxa. War waxaan idin leeyahay Allah u noqda. Dad waxaynu nahay muslim oo matal Maxameda waxaa nahay, muxuu hayto dad Allaha subxaana watacaala. Haddaan Allaha iyo diintuba jirin, yaa raqabadeena isku kabay? Yaa qalbigiinaan muxuu hayto u yeelay xididada ayna xisaabi karin oo dhiigga jirkeena ku shubaya? Yaa ina nooleysiiyey? Yaa ina risiqay? Ilaah baa ina risiqay subxaana watacaala. Allah baa ina risiqay. Ilaaha subxaana watacaala oo maanta gaaladii garansiisay kaadida in layska dhaqo, kaadida in layska dhaqo Allahaas garansiiyey muxuu hayto gaalada baa maanta inagana Allahaas ina abuurtay. Yaa caruurta ina ku beeray oo ina ka soo saaray iyagoo nool oo biyo ku dhex jiro oo 9 bilood cunno aadan afkaaga adigu u gelinin? Yaa ina ku beeray ilmaha kan inaa caloosheenna muxuu hayto laba qof ay muxuu hayto ay Ilaahay subxaana watacaala ka beeraan? Yaa ina ku beeray? Dad baa gacanteen, magaalaa gacanteena inta caloosha gelisay ina kasoo saartay oo ina ku beertay oo ilmaha halkaa ku quudinaysa. Yaa ku quudinaya ilmaha yarkaa meesha? Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha loo noqdo subxaana watacaala. Ilaah baa ina ku beeray, Ilaahay baa 9-kaa bilood ku quudinahayo meesha ku hayay. Ma inagaa raashin siisanayna ilmaha yarkaa? Yaa ina ku beeray oo ina kasoo saaray inagoo caafimaad qaba? Yaa aabbaha kan Allaha subxaana watacaala muxuu hayta uga dhigay khasab inuu ilmahan biilo oo biilo? Allah subxaana watacaala xaquuqda uu ku yeeshay aabbahan maxay tahay? Hooyadaana caloosha kasoo saartay. Ilaahay u noqdo marka, Ilaahay u noqdo Soomaaliya, Ilaahay u noqdo subxaana watacaala. Yaana aqliga layna ka xadin, yaan diinteenna muxuu hayto shuhbo la gelin, yaan muxuu hayto yaan waxaan ay wadaanin dadkaana ay wadaanin 10-kan firqo. Soomaali baaba xataa 2000 oo firqo ku jirtaa, mid ariga u weesaysiinaya la sheegayay oo mid muxuu hayto wax walba. Dadkan waa muslin ummatal Maxameda weeye, waa Ilaahay dad yaqaano salaada tukada. Waxaan salaada tukana Allaha soo hanuuniyo, sababta taa ninka iyo xariga udhexeeya diin waxa weeye xariga yartiga udhexeeya waa diinta iyo salaada. Waxa weeye Allah loo noqdo, Ilaahay ha laga boqo subxaana watacaala. Ilaahay ha noo noqdo, yaan diinteenna layna dhaafin, yaan la jahanabo laynoo horseedin. Waqtigii baa lagu jiraa muxuu hayto diinta lagu kala baxayay, waqtigii Alle subxaana watacaala qof walba muxuu hayto laga dulfinahayaa la joogaa. Ilaahay ku dhega oo diintiina ku dhega oo gurigiina ku ekaada oo diintiina ku xasila. Waxaan leeyahay Soomaaliya, hooyooyinku waxa weeye ilmahooda say u kasban lahaayeen ha noqdeen, say gurigooda u kasban lahaayeen ha noqdeen, say odagooda u kasban lahaayeen ha noqdeen. Yay shar iyo shaydaan madaxiisa madaxa ka waalin, yay dadka ilmahooda muxuu hayto ka waalin, yay dadkooda waxa weeye ha layska daayo. Waxaa hadda ina ku jira firqooyinkaasa ina ku jiro mid walba diin wato. Qaar le baad arkaysaa muxuu hayto ninka aniga i xukumahaya. War ninku muxuu ii xukumahaya? Ninka waxa weeye aniguna waa xukumaa, isaguna waa i xukumaa. Ilaaha subxaana watacaala baana noo qoray laba qof oo wada nool oo Ilaahay dadkaasoo dhan isaga sokeeysiiyey, waaridkiina dhalayna Allah ka dhigay weeye. Waxa weeye sidaa waa in la ogaada xaquuq buu ninku leeyahay iyo gabadhuna xaquuq bay leedahay. War waxaan idin leeyahay ilmuhu xaquuq bay leeyihiin oo xaq bay leeyihiin. Magaala ina baraysa ilmaheena saan u haysano, magaala ina baraysa ilmaheena saan u korino, sidaan ula noolaano ilmaheena, saan u soo dhaweysano. Ushii iyo dagaalka aad ilmaha kula jirtano Soomaaliya oo diinta lagu barayo waa qalad bay ahayd. Ushii ilmaha lala taagnaa lalahaa ul baa lagu rabaynaya, ul waxba ma rabayso ilmaha, waxaa rabeeya muxuu hayto inaad ilmahaaga usoo dhawaatid oo xanuunnimadaada iyo hooyanimadaada iyo aabanimadaada usoo dhaweysid. Markaad ilmihii ul la istaagtid oo halkaa ilmihii xanuun xaniif buu kaa yeelanaya ilmihii.
Waxa weeye Alla usoo dhawaada oo ilmihiina usoo dhawaada, oo dad waxaad ahaydeen shaydaan wato oo dembi iyo danuug u taagan baad ahaydeen. Odagii subaxdiiba qaxwada u taagan yahay oo aadahaya hebel, anoo reer hebela, anoo reer hebela, anoo reer hebela. War waxaan habartii warbay subaxdii raadin, hebel muxuu yiri, hebla maxay tiri, hebel maxaa la yiri. War waxaas waa wax diinteena ka fogeeyey oo Allahna ka dheereeyey oo waxa weeye gurigeena iyo dadkeena isku diray. Sababta ta innagaaba dulmi wadeena oo waxa weye dembi iyo danuug u socono u labisan. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Ilaahay xaqa hayna fahamsiiyo, Ilaahay xaqa hayna fahamsiiyo, Ilaahay xaqa hayna fahamsiiyo. Anigu qof diin intii ilaa aan ku tukado un baan aqaanaa, intaan Alla ku caabudo un baan aqaanaa, diin baan aqaanaa, kitaabkao dhan baan dhameeyo, kitaabkao dhan baan xafiday anigu dhibmayo, laakiin intaan Alla ku caabudo un baan aqaanaa oon salaada ku tukado. Waxa weye Soomaaliya, Ilaahay u noqda, Allah u noqda subxaana wa tacaala, Allah u noqda. Waxaan idin leeyahay Ilaahay u noqda. Ilaahay waa ku gargaaraya, oo Ilaahay waa raasiq, oo Ilaahay waa xaafid, oo Ilaahay waa waxa weeye waa maalik weeye. Ilaaha u dhowaada subxaana wa tacaala. Ilaahaygaasaa waxa weeye wax walba inuu kaga kafaa'a, isagaa kafaa'a, Allah kafaa'a oo kulli shay naga kafeeya, shar walba Allah naga kafeeya oo khayr walba Allah noo haya subxaana wa tacaala. Aadana waxba nooma awoodo, gaal ha noqdo, muslin ha noqdo. Ilaaha subxaana oo raqabadayda isku kabay oo awlaadda iyo ciyaalka iyo reerka iyo isiiyey anoo gabar yara, Allahaasaa wax walba ii kafeeya. Aadana waxaan uga baahanahay male, gaal ha noqdo, muslin ha noqdo, Allahaasaa Ilaahayga iyagaba siiyeyba anigana isiin kara, Ilaaha ayaga risiqayba anigana risiqi kara. Ilaahaygaasaa meel walba jooga, beri iyo badba, meel walba Allahaasaa joogaan baryaa, Allahaasaan baryaa oo raasiqa oo wax walba ii haya. Aadana waxba iima hayo, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, wallaahi inaan waxa la ii hayaa jirinin. Soomaaliya oo dhanna sidaa ha ogaato, Soomaaliya oo dhanna saa ha ogaato. Ilaahay markaad garatid inuu Alla ku abuuray oo adduunkan ku keenay oo raqabadaadan xunta ah oo cunadu marayso oo caloosha u gudbinayso oo ay ka dhigayso intee nooc ka dhigayso, Allahaasaa subxaana watacaala wax walba ii awoodo. Adduunkan markii horeba i keenay, aadana waxba iima awoodo, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo. Allaahuma laka alxamdu washukri rabbi alcaalamiin. Ilaahaygaasaa wax walba awooda. Soomaaliya waxaan idin leeyahay Alla ku xirmo, waxba waayi maysaan. Allahaasaa raasiq ah oo khaaliq ah oo raxmaana oo raxiima. Waxa weeye Soomaaliya, markaad Alla garatid baad wax walba kuu sahlanaanayaan. Wadanka aan waxaa imid anoon koob ilmo yara, waxaan ilmo yar baan xambaarsanaa. Odagii oo isaguna wiil yar ah oo ilmo yarahna waa anigoo ilmo yara iyo isagoo ilmo yarahan soo galna 91-dii, 92-dii. Maantana beel weyn baan nahay, ilmahaygi ilmahoodii baa jooga baan ku iri. Waxa weeye ciduna waxayma ima siinin, gaalna waxayma siinin, carabuna waxayma siin. Xoogayga iyo risqayga iyo odagayga iyo xoogayga iyo ilmahayga iyo naftaydaan ku shaqaysana. Alxamdulilah washukri lilah. Ilaah baan uga shukurhayaa, Ilaah baan uga shukurhayaa. Gaalana uma cararin, waagii gaaladu sahal bay ahayd loo cararayay. Ilaahay subxaana watacaala iima qadarin, Allah iima qadarinina, meeshaana Alla igu risiqay, Maka iyo Madiina Alla igu risiqay. Alxamdulilah. Cid wax ima yeesho, wax waxay tara maahna, waxay cidu ima yeesho. Sababtayta Ilaah baan sharna ka magan galaa, khayrna Ilaah baan weydiistaa. Allaha subxaana. Soomaaliya waxaan idin leeyahay Alla u dhowaada. Waxaan leeyahay yaan diintiina laydinka saara. Waqtigii waxaa lagu jiraa waqtigii diinta lagu kala baxayay, waxaa lagu jiraa waqtigii gaal la dhiiray wejigaa dadka laga calaamadeeya iyo dhabarka oo 10-ka faraqood la raacayo, oo mid walba adiga ku sirayso, oo mid walba adiga ku khiyaamayso, oo mid walba adiga ku siranayso, mid xoola kugu sirata iyo mid af kugu sirataba dadku ay u wada badan yihiin. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Habarta maanta Soomaaliya buurteeda joogta ariga ku haysata, taasaa wallaahi baan ku dhaartay, kuwa Ameerika jooga iyo kuwa Yurub jooga iyo kuwa meel isle waxaan joognaa wadan gaalo, habartaasaa maanta sharaf dhaanta, habartaasaa maanta khayr dhaanta. Ama Carab ha joogeen ama Cajab ha joogeen, habartaasaa maanta Alle uga dhow. Sababtay ta arigeedaasay raacata, arigeedaasna waa maashaa, cidna ma aragto. Tii anigu ma sheegin hadda war miiran oo war raadisa, laakiin tii buurteedaa saaran arigeedana raacata, meesha arigeeda oodaha u jarato, meeshaa ku biirata, taasaa maanta khayr badan baan idin leeyahay. Soomaaliya waxaan idinkaga tegahayaa khayr iyo barako iyo maalin wanaagsan baan idinkaga tegahaya, oo Rabadaan kariima baan idinkaga tegaya. Ilaahay Rabadaanka khayrkiisa hayna soo aadiyo, wixii shar Allah hayna ka qabto. Ilaahay wadankeena haynoo hagaajiyo, wadankeena Ilaahay haynoo hagaajiyo. Ilaahay wadankeena dowlad goboleedada Ilaahay diinta ha fahamsiiyo, khayrka ha fahamsiiyo, oo dadkan ku baaba'aya Ilaahay subxaana watacaala oo dhibaatada oo dowladda wax u qaban lahayd, oo Ilaahay subxaana watacaala la tawakali lahayd, oo beerahooda ay falan lahaayeen, oo dhibaatada ku dhex wada Allaha kasoo qabta Soomaali.
Ilaaha subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa wiilashayada, muxuu hayto, qaladka ku jira, Ilaahay inuu xaqa soo fahamsiiyaa. Allah ama dowladda ha ahaadeen ama kuwa kaleba ha ahaadeen, Ilaahay ha fahamsiiye, xaqa ha fahamsiiye, oo qofkay dilaan beri inuu ku doodahayo, raqabadiisa haysta oo leeyahay: "Maxaad igu dishay shalay? Shalay maxaad igu dishay? Maxaad igu dishay?" Dambiga iyagii kale aan qaadi weyne mina qof muslima raqabadaada ha qabsadaanu agdarnaa, ma agdartaan. Xoogga aad maanta leedihiin berri ma lihdin. Ogaada Soomaaliyey, wallaahi inayna lahayn, wallaahi inayna lahayn. Soomaaliyey, naftiinana u baqa, ilmihiinana u baqa, Ilaahayna ka baqa, Allana ka baqa. Waxaan idinkaga tagayaa khayr iyo barakaan idinkaga tagayaa, khayr iyo barakaan idinkaga tagayaa. Ilaahay idankiisa saa idinkaga taga, khayra idinkugu yimaado, inagoo dhanna khayrayno kugu yimaado, sharkana Allahina ka hayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.